Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Mara koowaad, Ilaahay ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala suurtogeliyey kulankan qiimaha badan, munaasabaddan sharafta badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu xusayo, ee Ilaahay inoo suurtogeliyey inay isugu yimaadaan culimmadeenna sharafta iyo maamuuska mudan ee ka kala timid dunida dacalladeeda iyo dhammaan ummadda ka qaybgalayaasha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed si guud ee isugu timid halkan Ilaahay inoo suurtogeliyey ayaa mahadleh. Intaa kadib waxaan mahad u celinaynaa mu'asasadda Ansaar Sunna hoggaankeeda oo ugu horreeyo Cabdirasaaq, Asheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, oo lagu naynaasay ama ku magac dheer Cabdirasaaq Jiir, siduu isaguba qirtay dadkuna u yaqaano, shaqaalaheeda, ahlu dacwa, dadkeeda dacwada ku mashquulsan, macallimiinteeda, maamulkeeda, mu'asasadaas khayriga ah, dacwiga ah, waxbarashada ah, horumarka ah. Waan u mahad celinaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Intaa kadib, wixii xusuusin Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusuusintiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam xusuusinteeda culimmada ayaa inoo qaabilsan, jazaahum Allahu khayr. Waxayna socon doontaa sida jadwalka lagu sheegay 4 cisho muddo ku dhow. Anigu waxaan ka hadlayaa oo mumathil u ahay dhaqanka Soomaaliga. Walaalayaal, haddaan nahay Soomaali, waxaan dhihi karnaa waxaan ka tagnay dhaqankeennii, waxaan ka tagnay wax kasta oo dhaqankii awoowayaasheen ahaa waa ka tagnay ama wuu inagu sii yaryahay. Waxaa burburay qoyskeenni, waxaan ka tagnay dhaqankii qoysaskeenna, waxaan ka tagnay dhaqankii carruurteenna, waxaan ka tagnay gaar ahaan dhaqankii gabdhaheenna, waxaan ka tagnay luuqaddeenni. Waxaa gabaabsi inagu ah luuqaddeenni. Ummadii waxay ku jiri kartaa inay jirto luuqaddeedu. Luuqadda afka Soomaaliga ahi waxay xambaarsan tahay dhaqan Soomaaliyeed oo salka ku haya diinteenna Islaamka. Qof kasta oo marka uu qofku ka fogaado luuqadda Soomaaliga wuxuu ka sii fogaanayaa diintiisa. Sheegasho iyo inuu muslim yahay guud mooyaane, dhaqan ahaan wuu ka sii fogaanaya. Waddanka Soomaaliya haddaad tagtaan, waxaad la yaabaysaan inaad tuulooyin ku aragtaan dukaamada in lagu qoro kelmad ciwaano Ingiriis ah in lagu qoro. Taasna weligeed qof Ingiriisii ma iman. Luqaddii Soomaaliga waxaa ka horraysa luqaddaas. Dhaqanka tegiddii waxay keentay inaynu geeri iyo nolol kala garan weyno, inay dhallinyaradeennu tahriibaan. Qofka tahriibay wuxuu u dhexeeyaa bayna xayaa walmowt, geeri iyo nolol. Bimacnaa noloshu wax qiimo badana lama laha. Hadday u qiimaysnaan lahayd ma tahriibeen qofkaas. Waxaana mas'uuliyaddaa leh kollay dadka awliyaal umuurka ayaa mas'uuliyaddaa leh. Waxaan ka tagnay dowladnimadeennii. Dowladnimo waxaan ka doorannay in aynu beelo beelo u kala fadhiisanno oo calamo kala samaysanno. Waxaasoo dhanna waxaa kalifaya dhaqanka tegidda. Dhaqanka Soomaaliga ahi wuxuu ku fadhiyaa qiimo aada u weyn. Waxaa diiday awowayaasheen in laga beddelo dhaqankooda. Waxay ka diideen isticmaarkii reer Yurub ee ku soo duulay qaaradda Afrika. Way ka diideen awowayaasheen inay dhaqanka ka beddelaan. Qaaradda Afrika dad badan oo muslimiina baa ku noolaa oo innaga inagula noolaa. Waxaa laga beddelay luuqaddii, waxaa laga beddelay lacagtii, waxaa laga beddelay diintii, waxaa laga beddelay dhaqankay lahaayeen. Afrikaanku dad dhaqan lu ahaa oo dad qaab dowladeed u nool buu ahaa oo dad luuqadale buu ahaa. Haddana waxaasi ma jiraan ama gabaabsi bay ku tahay.
Haddii dhaqanka laga tago, maxaa dhacaya? Dhaqanka markaan leeyahayna wuxuu salka ku hayaa diinteenna Islaamka. Caadaadku waa wax dadku samaystay, laakiin dhaqan marka la yidhaahdo diin bay salka ku haysaa. Luqadda Ingiriiska, luqadda Ingiriisku diin bay salka ku haysaa. Qofka luqadda Ingiriiska si fiican u bartaa ama dhaqanka luqadda Ingiriiska qaataa, waxa Ingiriisku xumeeyana wuu xumaynayaa, waxa Ingiriisku wanaajiyana wuu wanaajinaya. Waa dhaqan. Luqad walba dhaqan bay salka ku haysaa, dhaqan walbana diin buu salka ku haya. Arrintaa waa in la ogaado. Taqriir ay soo saartay wakaalad baa soo saartay, waana la kala qaaqaatay caalam alcarabi iyo idaacadaha waaweyn Carabtana aad baa lagu faafiyey. Waxaa la yidhi 100kii sane u dambeeyey 15 dowladood oo dunida saarnaabaa meesha ka baxay oo aan hadda jirin. Waxay ahaayeen dowlado xor ah oo calan leh oo dhaqan leh oo luuqad leh. Meesha way ka baxeen. Qaar waxay ku dhex nool yihiin Yurub. Shucuub dhan oo dowlad ahaa oo Yurub ku dhex noolaa meesha ka baxeen. Ashiyana way ka jiraan, Afrikana way ka jiraan. Waxaad wada xusuusataan dowlad la odhan jiray Yugoslaviya. Dowlad xoog le ayay ahayd, dowlad weyn bay ahayd. Lix waddan baa loo qaybiyey, way burburtay, waa la kala fadhiistay. Jekoslovakia laba waddan baa loo qaybiyey, Jek iyo Slovakia baa loo qaybiyey. Burburka haddaynaan ilaashan dhaqankeenna, haddaynaan ilaashan jiritaanka qofka Soomaaliga iyo dhaqankiisa iyo dowladnimadiisa, waxaa dhacaysa inaynu sida 15-kaa dowladood si sahlan meesha uga baxno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahayna barakeeyo, Ilahay ummadda Soomaaliyeed inuu quluubteeda isu soo jeediyo, Ilahay ummadda Soomaaliya wixii fidnaynaya Ilaahay inuu ka qabto, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dal iyo dibadba Ilaahay inuu barakeeyo, dhaqankeeda iyo diinteedana Ilaahay inuu xifdiyo. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.